Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Marka labaad, fadhiga intan la eg iyo dadka tirada intan la eg halkan isugu timi, waxaa habboon marka koowaad in Ilaahay subxaana wa tacaala la isxasuusiyo. Bil barakaysan oo khayr badan baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwii loo dambi dhaafana Allah inaga dhigo, innaga iyo waalidiinteennaba. Walaalayaal, saddex qodob baan jeclahay inaan waqti aada u kooban insha Allahu tacaala aan kusoo koobo ama uga hadlo. Qodobka koowaad, xafladdan ujeedadeeda ugu weyn ama maqsuudkeeda ugu weyni waa tahniyo iyo bogaadin ardada laydiin sheegay ee tartantay, ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tartantay, ee Qur-aanka Ilaahay baratay, in loo hambaliyeeyo, la bogaadiyo, loo duceeyo. Maqsuudka ugu weyne xafladda aynu suga nimi intaasaan filayaa inuu yahay. Marka labaad, walaalaha madallada madaarista Qur-aanka Kariimka ah ee Kenya iyo mu'asasadeenna barakaysan ee Mu'asasatu Ansaari Sunna intaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aadka u weyn ee aad qabateen fii miisaani xasanaatikum Allah ka yeelo. Runtii wax kaloo lagu abaalgudo lama garanayo. Hawsha intaa la eg, culayska intaa la eg, wax intaraso aan laga raadinayaan aysan jirin ilaa in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala loo khidmeeyo, oo dee madalladiina ay voluntary ku shaqaynayso, mu'asasadiina ay fankii bixinayso. Waxaa la odhan karaa maqsuudku iska muuqdaa uu iska cadyahay, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa loo khidmeeyo, korna loo qaado, da'yarteennaa quruxda badan in laga farxiyo, la dhiirigeliyo, la tartansiiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala unba abaalkiina gudi karee, jannaha idinku bedelo. Qodobka saddexaad, intaanan ka hadlin musaabaqadii iyo dabeecadeedii ama nooceedii, macallimiinta Qur-aanka ee madallada ku midaysan guud ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka xoogga badan ee ballaadhan ee aada haysaan, waxa keliya aada abaalkeeda ama ku guran kartaan midhahaas ama xaasilka ama waxa dambe waa janno. Niyadda insha Allahu tacaala aynu khayr u sheegno oo ikhlaaska badinno oo ujeedkeenna ugu weynaynu ka dhigno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala saynu kor ugu qaadi lahayn. Muddo dheer baan macallin Qur-aan ahaa. Macallin Qur-aan, halka qodobe aniga igula dareenka badan ee macallin Qur-aan ku guulaysan karaa waxa weeyaan, marka laga yimaado dadaalka iyo juhdiga iyo ardayga wuxuu ku bixinayo, ardaygaad higaadda usoo bilowday ama isagoo meel dhex maraya laguu keenay, hadduu kula kulmo waddada adigoo maraya kula kulmo, muxuu kaa aaminsan yahay? Ma insaan xun oo ciqaabuun ahaa oo dhib badnaa oo aan nashaadaad lahayn oo ka farxin jirin oo dhiiri gelin jirin baa tahay, mise waxaa u tahay aabbe iyo hooyo uu kugu soo cararayo, kuu imaanayo, kuu ducaynayo? Adigu markaa ismiisaan, halkaasaa waxaa ka soo baxaysa natiijada aad rajaynayso iyo waxa berri ka maalin aad ka filan karto ardaygaas. Haddaan ku dadaalo inaan ardaygan xoog ku baro Qur-aanka oo ku garaaco, waan xifdisiiyey, laakiin markuu kaa tegey waa cadowgaaga koowaad. Wuxuu ku arkaa qof xun, wuu ku habaaraya. Hadduu jaanis kugu heli lahaana wuu ku ciqaabi lahaa. Markaasaynu arrintaa uga badbaadno, innagoo dadaalayna oo juhdi bixinayna, ilmaha aynu fahansiino waxaynu u dhiganno qiimaha uu leeyahay, aynu barno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ugu weynaa inuu baranayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno, ilaa isagaa inoo ah, ma og tahay, qudwo ama tusaale inoo ah. Ma hayno nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qof ku dilay ama ku canaantay ama ku dhibay ama ku maaragtay ee wax ku sameeyey barasho Qur-aan ama tarbiyadaynba. Dhammaan wixiisoo dhan waxay ahaayeen ludfi iyo naxariis iyo deganaansho iyo waxu sheeg qabow bay ahaayeen. Isaga aynu insha Allahu tacaala wax badan kaga dayanno. Macallinka marka uu xanaaqo, ardaygu Qur-aanka soo diyaarin waayo ama khaladaad uu sameeyo, sax way kacayaan acsaabtaada iyo waad kacaysaa.
Laakiin wax kale ku deji, ha ku dejin dhegada. Waa natiijada degdega ah ee kooban ee markaa aad ardaygii wax ku samaysay, adiga waa degtay, laakiin falkii wuxuu ku noqonaya ardaygii buu saamayn ku yeelanaya. Intaa haddaan ku dhaafo macallimiinta Qur-aanka, waalidiinta, hooyooyinka, dabcan maanta Soomaali meel kastoo ay joogto cidda u badan ee la dadaalaysaa waa hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, halkaa dadaalka ka sii wadaan, Qur-aankana insha Allahu tacaala ha bartaan. Musaabaqadu runtii aad bay u xoog badnayd. Lajnadii taxkiimka ahayd ee qaadaysay unbaa qiyaasi karta ardadu say ahaayeen, say usoo dadaaleen. Arday yar oo da'diisa aan isleeyahay tolo ma 5 jir baa mise waa 6 jir, oo Qur-aanka markuu akhrinayo aad runtii ku ilmaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa unbay ku timi. Nataa'ijka ardadu ay kala heleen mararka qaarkood ilaa saddex qaab, afar qaab baan isku daynay inaanu maaragtay u kala saarno, oo bal ardaygan see lagu kala saaraa. Natiijadoodu waa isku mid, runtii way adkaanaysa in la kala saaro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu la kaashananayo, annagoo aan cidna dee uga eexanayn oo dee maba aanan kala garanayn ardada, anuguna waa ku cuslaaba tartanka ee keebaa ugu mudnaa, keebaa ugu dhowaa, hadday adan noqon lahayd, hadday cod noqon lahayd, hadday axkaam noqon lahayd, dhinacyadoo dhan ardada laga qiimeynayay. Macallimiintuna saa insha Allahu tacaala ha ku qancaan, oo dee musaabaqadu way soconaysaaye, dee yaan lagaa badin sanadka dambe. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام.